Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Rabbi ha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maanta ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan la wadaagay tacsida Rabbi ha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxauna sidoo kale si gaara madaxweynuhu fariinta tacsida ah ula wadaagay qoyska Rabbi ha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba waktuu leeyahay. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa, Allah u naxariisto, ra-isul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii naxariis siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaana inuu samri iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa ahliyey soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan lagu xasuustaa inuu ahaa ra-iisul wasaare taariikhda ku galay tanaasul.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya loo sameeyo baroordiiq qaadan doonta muddo 3 maalin ah, baroordiiqdaasi oo ay ka dhalan doonto in calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigo muddada baroordiiqda lagu guda jiro. Rabbi ha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya loo magacaabay sannaddii 2007-dii, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya fadhi ama saldhig ay u ahayd magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uuna xilkaasi hayay ilaa iyo 2009-kii. Ka hor inta uusan noqon ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu muddo la soo shaqeeyey hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Ka horna sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.